Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe oo saaka shir jireed ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay xadhigga habeennimadii xalay ciidanka booliiska Somaliland ee magaalada Laascaanood ay ku xidheen in lagu magacaabo Abuukar Cawaale oo ololeeya la dagaalanka qaadka, isagoona gudoomiyaha gobolka uu sheegay in aan amar la'aan aysan ku iman karin cid kastoo ka socota Soomaaliya, islamarkaana aysan amar la'aan kusoo geli karin deegaanada Somaliland iyo guud ahaan gobolka Sool.
Magaalada soo dhex galay ninkaasoo ay ugu qornayd Abuukar. Runtii hal qodob un baan ka odhanayaayo, dee waddanka ninkaasi uu iska soo galay isagoo dhinaca Soomaaliya ka yimid, dalka amar la'aan buu iska soo galay, ujeedda la'aanna uu iska yimid. Runtii aad baan uga xumahay in uu foolxumooyinkaas deegaanka ka geysto. Saad ogtihiin, halkan waa Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Sool, waa xaruntiisa Laascaanood, waa meel ka mid ah ama dhul ka mid ah Somaliland. Wax aan siyaasadda Somaliland ahayn iyo waxaan calanka tawxiidka laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ku taalla ahayn halkan lagama ogola. Halkan dhaqan xumo lagama ogolaa. Halkan hablo intii lasu sawiro oo la dhex fadhiisto oo dee lagama ogolo, diinteena Islaamka inaga mamnuucday. Cid kastoo isaga la mid ah iyo cid kastoo noociisa ah waxaan uga digaynaa inay ujeeddo la'aan halkan iska timaado oo intay shirar waaweyn oo ballansato boqolaal qof community ay tiraahdo communitygan meelaha kala hadlaya publiga. Meeshan dowlad baa ka jirta, nidaam baa ka jira. Wuxuu leeyahay irid laga soo galo, albaab laga soo galo leeyahay. Haddii guriga daaqada looga soo dhaco, qofka uga soo dhaco waa tuug. Marka in laga soo galo leeyahay, nidaam buu leeyahay. Marka la soo geliyo deegaanka la imaanayo, marka la doonayo in barnaamijyo waaweyn lagu qabsado oo bulsho la ballansado, qofku intuu iska yimaado ma odhan karo waxaan doonaa iska samaynaya, weliba isagoo siyaasado kala xambaarsan. Waxaad arkaysa ninkaasi calankii Soomaaliya huwanaa, waxaad arkayseen ololaha siyaasadda Farmaajo ku jiray, waxaad arkayseen isagoo u ololeynaya Puntland iyo howlaheeda. Dee kala ujeedaanu nahay, kala siyaasad baanu nahay, kala ujeedaanu nahay, kala siyaasad baanu nahay, kala dowladaanu nahay. Nimanka deris baanu nahay Soomaaliyeed, waa dad walaala ah oanu deris nahay. Annaga Somaliland baan leeyahay, halkan Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waxaan siyaasadeeda ku shaqaynayn Laascaanood iyo eriyada lagama ogola.
Cabdifataax Riigal, Ariel TV, Laascaanood.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.